Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saxaabi jaliil ah oo ka mid ah saxaabadii nabigeena suuban Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Dagaalkii Uxud markuu dhammaaday ayaa nebigu nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu baadigoobay saxaabadiisii ku geeriyootay dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmay. Kadibna waxaa la helay saxaabiga Xamsa ibnu Cabdilmudalib iyo Muscab ibnu Cumayr iyo Anas binu Nadri, Sacad ibnu Rabiic iyo Xandala ibnu Abi Caamir oo ku shahiiday dagaalkan. Kadibna nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahayow, kuwaan anigaa marag u ah maalinta qiyaamo. Saxaabada shahiiday waxaa ka mid ahaa saxaabiga Xandala ibnu Abi Caamir oo ahaa reer Aws. Saxaabigan Xandala wuxuu guursaday gabar uu dhalay munaafaqii weynaa ee lagu magacaabi jiray Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Salool, gabadhaasoo la dhaho Jamiila bintu Cabdilaahi. Hase ahaatee ayadu waxay ahayd gabadh saxaabiyad ah oo wanaagsan. Habeenkii beri oo kale ay tahay dagaalkii Uxud ayuu la aqalgalay. Kadibna subaxii markii la gaaray ayaa lagu dhawaaqay dagaalka. Markaasuu soo baxay isagoo degdegsan, wuxuuna qabay janaabo. Kadibna dagaalkii ayuu ku geeriyooday oo ku shahiiday. Markii ay saxaabadii arkeen meydkiisa, ayaa waxay hareertiisa ka heleen qoyaan iyo biyo lagu dhaqay meydkiisa. Kadibna nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa loo sheegay arrinkiisa. Markaasuu nebiga yidhi: Malaa'igtii Rabbi ayaa dhaqday, ee bal arrinkiisa soo weydiiya haweenaydiisii ama xaaskiisii. Haweentiisii Jamiila ayaa tidhi: Wuxuu iga soo baxay isagoo janaabo qaba, kadibna dagaalka ayuu ku geeriyooday. Sidaas darteed ayay malaa'igtii Rabbina u dhaqday meydkiisa. Waa mid ka mid ah karaamadii saxaabiga Xandala ibnu Abi Caamir. Saxaabadii Ansaarta oo isku faanaya ayaa reer Aws waxay dhihi jireen: Annagu waxaa naga mid ah kay malaa'igtu dhaqday, Xandala ibnu Abi Caamir ayuu ahaay, iyo mid carshi Raxmaanka u gilgishay oo ahaa Sacad ibnu Mucaad, iyo ku meydkiisu ay shinnidu difaacday Caasim ibnu Thaabit, iyo kii maragiisa ama markhaati furkiisa uu u dhigmayay laba nin, Khusayma ibnu Thaabit. Haddaba saxaabiga koowaad ee malaa'igtu dhaqday wuxuu ahaa Xandala ibnu Abi Raafic, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Saxaabiga labaad ee carshuraxmaanka u gariirayna wuxuu ahaa markuu dhintay Sacad ibnu Mucaad. Saxaabiga saddexaad ee shinnida difaacdayna wuxuu ahaa Caasim. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar. Kadibna gabar la dhaho Sulaafa ibnu Sacad ayaa ku dhaaratay in madaxa Caasim ay khamri ku cabto. Dabadeedna qaab shirqool ah ayaa loo dilay isaga iyo 9 saxaabi oo uu hogaamiye u ahaa. Markii ay gaaladii dooneen inay madaxa gooyaan ayaa shinni meel ay ka timid aan la garanayn ay isku dabooshay jirkii saxaabigaas. Waxayna dhaheen gaaladii: Gelinka dambe ayaan u soo laabanaynaa. Markay soo laabteenna waxay heleen meydkii saxaabiga oo daad meel uu ka yimid la garanaynin uu qaaday. Sidaas ayuuna Ilaahay ku badbaadiyey jirkii saxaabigii Caasim ibnu Thaabit.
Saxaabiga afaraad ee markhaatigiisu labada nin u dhigmayeyna wuxuu ahaa Khusayma ibnu Thaabit, oo waxaa jirtay in uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka iibsaday nin faras, ninkaasoo la dhaho Sawa ibnu Qays. Kadibna ninkii wuu dafiray oo wuu inkiray. Dabadeed waxaa u markhaati kacay Nebiga saxaabigan. Kolkaas buu Nebigu ku yidhi, maxaa kugu kalifay in aad markhaati ka noqoto waxaadan ila joogin ama aadan ogayn? Markaasuu yidhi saxaabigii Khusayma, Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ogaaday in wax kasta ood la timid uu yahay xaq, waxaanan gartay inaad adigu run sheegaysid. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, ciddii Khusayma u markhaati kaco way ku filan tahay. Sidaas awgeed ayaa maragiisa ama markhaatigiisa looga dhigaa mid u dhigma laba qof. Saxaabigaas markhaati furkiisa ama qofkii uu u markhaati furo wuxuu u dhigmi jiray laba qof oo kale, maadaama uu Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam arrintaas sheegay. Saxaabada Nebiga waxay ahaayeen kuwo diintooda aad u jecel, aadna ugu adag. Markuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam jihaad ku dhawaaqana u degdegi jiray una kala hormari jiray. Saxaabigan maanta jaliilka aynu ka hadlayno wuxuu ahaa saxaabi ay qisadiisa aad cajiib u leedahay, run ahaantiina ay yar tahay amaba aan la helaynin dad isaga oo kale sabanadan dambe, haddii la helana ay yar tahay. Dadka ku dayashada inaga mudan oo qudwada inoo ah waa saxaabadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Ayaga oo keliya ayaa naga mudan inaan ku dayano, ee ma aha inaan ku dayano dhaqamo reer galbeed ama dhaqamo gaaleed. Waa dadkii qudwada inoo ahaa, dadkii saxaabada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Halkaa ayay noogu eg tahay qisadii saxaabigii jaliilka ahaa oo meydkiisu malaa'igta dhaqday. Allah ka raali noqdee. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan sidaad noogu xiran tihiin mar walbaba. Insha Allah fiideogan inoo sheer gareeya, walaalo badan gaarsiiya, khayrka faafiya, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Haddii aad nagu cusub tihiinna soo dhawaada, subscribe-ka inoo saara, gambaleelka furta, like-ta waa inoo dhiirigelin insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, wixii talo iyo tusaalena iyo su-aalana qaybta commentiga iigu reeba. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.